Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo markhaati laga wada yahay, xildhibaanada halkan joogo o dhan waxay u badan yihiin muxaafid iyo mucaarad waxay ahaadaanba xildhibaanadii horta codkarka ah. Saaxiibkay, dad badanoo waxaa jira saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow qabsaday, muxaafidka ninka ugu codkarsanayo ahay. Adduunka waxaa la yidhaahdaa baarlamaanada waxaa isku haysta 10% oo mucaarada iyo 10% oo muxaafida. 80% inta udhexaysana 20% aa kala haysta horta. Marka Daahir Amiin Jeesow iyo Mahad Salaada wada fadhiyo horta maanta meesha. Annaga hogaamiyaheennii oo ahay Mahad Salaad, qaybtaas asaa noo qaabilsanay, annaga asaan daba soconay. Daahir Amiin Jesowna kooxda watay, laakiin waxaan ku faraxsannahay Daahir Amiin Jeesow ciidankiisa asaa kasoo fakaday, intii badnaa waa la qabqabtay, laakiin raganimadiisa inaysan yareyn ay ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Baadicadde, ma aaminsani inaad Beene Beene ku khasaari doontaan. Dadka waxaan u sheegaa sifaadka uu Beene Beene leeyahay waxaa ka mid a Dayo waa ku salaamay, war nin weynaa jooga maanta arrinka dalkan isbeddelkiisa ninkaas qayb weyn uu ka yahay, marka waa ku taageersannaha Dayo. Ninka la yidhaahdo Beene Beene saaxiibkay waxaan ku sheegaa waxa la yidhaahdo dadka oo matalo horta subaxina kuwa la quraacdaa, duhurkiina kuwa la qadeeyaa, habeenkiina kuwa la casheeya. Aniga marka waa ii wacay, wuxuu yidhi: "Waraa odawayow, niyo adiga waa run wax badan oo kalaa ka shaqaysaa kowdhi, laakiin dadkan aad kursiga ku madasho uga korka la yidhaha haddaadan quraac iyo qada iyo casho aada la fadhin, niyo kursiga halisoo ku jira." Labada nin oo arrintaas ugu fiicanna waa asagay Mahad Salaad runtii. Midna Hotel Xayaada fadhi u ahay, midna Hotel Africa. Haddaba xildhibaan Qaali waa ka waraysaa, waa u sheegnay qishkaas, waa loo sheegay. Hadhow adoo waxaan wuqu jiro ayn ha ka shaqaynin, haddii kale hadhow. Soo dhawaada xildhibaanada sharaftale iyo senatarada. Runtii Beene Beene kusoo laabashadiisa baarlamaanka maraayad weyn oo baarlamaanka kusoo laabtay uu ahaa. Waxaan rabnaa bis inaan halkaas ka sheegno, geesinimada looma dhinto. Marka Beene Beene kursiga tolkiisa ka doontay, isku halayn kale iyo systemka iyo saaxiibtinimo iyo mid kale oo xeertay iyo gambasho iyo midna kuma soo helin. Marka waxaan kula talinaynaa xildhibaanada cusubna. Hadda ka hor xildhibaan oo ragga qaar aan u sheegay, mar raba magaciisa inaan sheego, xildhibaan aan saaxiibana, waxaan idhi: "Niga adiga meeshiina wasiirna kama soo qaadan iyo wasiir ku-xigeen midna, dagaalkana lagulama jirtid, niyo labada dhinac mid raac." Marka wuxuu yidhi: "4ta sano soo socotaan u gambananiyo inaan la dhaafsin." Kursi waa waayay ninkaas horta. Weliba maalinta waxaan ku idhi: "Niyo afartan maa ka shaqaysatid, afartaanaaba ku dhaafee, saa u gambanaysa miiska uga hoos jirta, afartan ruux, afartan ruuxeedaaba ku dhaafaya inaad gacli afarta soo socota maxaa ku gaaraysaa?" Hadda Ilaahay afartii horena waana waafajiyey, afartii soo socotana waa nala soo siiyey, Allah nagu dhowro. Hadda amni iyo meelaan ku hadalnaa u baahannahay iyo meelaan wax ka soo jeedin. Marka khudbadihii kulkululayna waa la sugaa, saaxiibkay Beena Beenana waa la sugaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asaga xoogaa yar wuxuuna dheeriyaa afbuulaay markuu ku daro waa xoogaa dadka waa u bagaan, marka intaasuuna dheeriya.